Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego si aydaan ugu kadsoomin, intii ku kadsoontayna ay uga toobad keento oo Ilahay uga soo noqoto.
Waa gaf weyn, waa been abuur laga galay culimada Soomaaliyeed. Waa midaan la yskaga hadhaynin runaantii, waana khalad weyn oo laga galay culimada Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, in la yidhaahdo lacagtii Sool lagu xoreeyey $1.8 million waxaa laga soo ururiyey magaalada Nairobi oo culimo Soomaaliyeed baa soo ururisay. Waa arrinta maalmahan hadalhaynteedu ay aad iyo aadka u taagnayd. Nin weyn oo culimo ah oo wadaadada Soomaaliyeed ka mid ah intuu goob masaajida soo istaagay baa wuxuu yidhi Sool lacagta lagu xoreeyey Nairobi baa laga soo ururiyey oo Sheekh Umal iyo culimadaas ee Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugan ayaaba soo ururisay buu yidhi. Abaalkoodana Ilaahay baa geli gudi kara, wayna mahadsan yihiin. Waa nin weyn oo duqa oo culimaa. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad bay uga xumaadeen, waana arrin run ahaantii haddaan laga daba tegin oo aan xaqiiqadeeda laga hadlin bulshada Soomaaliyeed waxa weeye tiiraanyo ku reebi karta, sababtoo culimadii waaweyneeda Soomaaliyeed oo maantaan ogsoonahay inaysan qabiil qabiil ku hubaynaynin inay dhahaan waxa weeye Laasacaanood bay lacaga u ururiyeen oo gefkaa laga galo oo dembigaa laga galo oo la saaro waxaysan samaynin, oo maanta Sheekh Umal iyo culimadii la midka ahayd la saaro, waa arrin aan laga aamusi karin. Waa arrin dulmi ah oo bulshada Soomaaliyeed oo dhanna dhibaato ku ah haddaan laga gaadhin. Ninkan wadaadka wuxuu yidhi lacagtii Sool lagu xoreeyey $1.8 million waxaa laga soo ururiyey Nairobi oo culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ba soo ururisay. Sheekh Umalla arrintaa waa ka xanaaqay, way dhibtay ummadda Soomaaliyeed inta damiir kalena iyadana way dhibtay. Waxba hadal yaanay inugu daalinin arrintan. Muuqaalkan intaad qabataan meel dheer gaadhsiiya. Waa fariin run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay fariin u tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxa weeye ka bogsanaysa. Ninkii dembi horay u sameeyeyna dee waxa weye wuu ka toobadkeenaya oo toobadkeen bay u noqoni. Qofkii hadda aan weli macluumaad ka hayninna dee macluumaad fiican bay u noqoni. Waa ka Sheekh Umal oo ka hadlaya arrintaas, bal si fiican aynu u wada dhegaysano.
Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego si aydaan ugu kadsoomin, intii ku kadsoontayna ay uga toobad keento oo Ilahay uga soo noqoto. Xaqiiqadu waxay ahayd markii uu dhacay dagaalkii Laascaanood ayaa waxaa dhacday dad badan oo qaxay baa jiray oo geedaha hoostooda yaalay oo bannaanada daadsanaa oo caruur lahaa oo dumar lahaa oo muxuu ahay ayaa jiray. Culimmadu marka anigaa oday u ahaa, culimada Soomaaliyeed ee Nairobi joogtana inta badan way ku jireen oo qeyb bay ka ahaayeen. Waxaa laysu xilqaamay marka in ummaddaasi loo gurmado bannaanka daadsan ee tabaalaysan ee dayacan, wixii laga qaban kara waajibkanagana u istaagno. Markaan u istaagnay oo masaajidii iyo ganacsatadii aad aan u dhex marnay, lacagta noo soo ururtay waxay ahayd $100,000. 100-kii kun oo dollar markaan ururinay ayaa waxaan ka baqnay haddaan sii dhiibno oo aan dirno inay gacan kale ku dhacdo meeshii dadku ula baxeen, annaguna aan ku talagalay meelaan ahayn inay ku dhacdo. Markaasaa waxaan samaynay, waxaan dirnay saddex ka mida culimadii wax uruurinaysay ayaan dirnay oo lacagtii qaaday. Saddexda nin waxa weeye Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo Shariif Maxamed Shariif Dawiil, Sheekh Shariif Dawiil iyo Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Saddexdaasaan dirnay. Saddexdooda laba ka mid ah reeraha deegaamada degamaba ahaba. Waxaan ugu sii dhiibnay lacagtaas in ay ku simaan dadkii tabaalaysnaayo loogu talagalay, ummaddana aan uga qaadnay. Way tageen, ayagaa gacantooda ku geeyey, gacantooda ku qeybiyey, dadkii ku gaadhsiiyey, kadibna way soo noqdeen.
Xilligaana sawiradoodii iyagoo wixii qaybinaya, muxuu ahaayey, social mediahay ka buuxaan. Culimadaasaan dirnay oo gaadhsiiyey. Taa waxay la mid ahayd arrimo fara badan oo kaleeto oo aanu, muxuu ahayey, markay saasoo kale u dhacaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aanu maxaa u gurman jirnay bay ka mid tahay. Muqdisho qaraxyadeedii, muxuu ahay, Baydhabo iyo abaarihii Soomaaliya oo dhan ku habsaday, Hiiraan iyo fatahaadihii ka dhacay, duufaanadii bari, muxuu ahaayey, suuqii gubtay Hargeysa, abaarihii ka horreeyey sidoo kale waqooyi bari iyo ka dhacay meelo fara badan iyo Somaliland iyo meelo badan ka dhacay iyo Soomaaliya. Caaday noo ahayd in aan, muxuu ahaaye, aan muxuu ahaayey, aan Soomaalida aanu dhibaatooyinkooda ka qayb qaadano, reer Nairobi culimadeeda iyo ganacsateedu ay ka qayb qaataan. Tii bay tanna ka mid ahayd. Annaga keli naguma ahayn, Xamar baa wax looga soo diray oo usoo gurmatay, Soomaalida qurbaha usoo gurmatay oo wax usoo dirtay. Annaguna waxaan qayb ka ahayn gurmadkaa guud ee ummadda Soomaaliya isu gurmato. Si kastoy siyaasad isugu khilaafsan tahay, si kastoy Soomaalidu isu dilayso, si kastoy qabaa'il ahaan isu laynayso, markay timaado dadku inay tabaalaysan yihiin oo dhibaata timaado, ummadda Soomaliya waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa dad isu gurmada. Arrintaas ay marka waxa weye hawshaasi ka duulaysay. Sidaasaana annaga dowrkanagu ahaa, ummaddaa Soomaaliyeed ee gurmanaysaanan qayb ka ahayn. Arrinku marka sidaasuu ahaa wixii annaga aan qabannay. Waxaa kaloo jiray xilliga annaga aan wax uruurinayno, dadka tabaalaysan aan wax uruurinaynay, magaalada Nairobi waxaa kaloo ka socday dee beelahaasi dhulkaa dega iyo ciddii ayaga marka ay wax ka heli karaan ayay iyaguna abaabul wadeen, lacagay uruurinayeen, hawl bay wadeen. Isku shaqo maanaan ahayn, bal waxay nagu eedeen oo ay nagu eedeeyeen qaarna ilaa hadda ayna nagu salaaminba, maad barnaamijkan, muxuu ahay, wax uruurintiisa nagala qayb qaadataan. Wax la yaqaanayba ilaa haddana qaar baaba nagaga go'ayba. Arrintu noocaasay ahayd. Marka haddii marka waxa weeye wadaadku uu ula jeedo lacagta Nairobi laga ururiyay 1.8 milyan ula jeedo tii ay qabaa-isha ururiyeen, hadda taasi waxa weye hadduu qayb ka ahaa meesheeda waaye. Laakiin annagu tii aan ururinay iyo qaabkaan u maamulay sidaasay ahayd. Muxuu ahay, Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waaye. Mana doonayna annaga inaanu wejina aanu ummadda tusno, weji kalena, muxuu ahay, aanu, muxuu ahay, xili kale iyo qaab kale ula dhaqanay. Laba wejiilanimo kuma shaqayno, nalagumana yaqaano. Waxaa la yaab leh dadkan beenalayaasha ee social mediaha ee ka ganacsada waxyaalaha noocaas oo kale ah, mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo saaraya hadalka wadaadka leh, maxaa Ictisaam waa kuwan oo Ictisaam oo dagaal ka qayb qaatay oo Ictisaam oo kashifmay. Wax la yaab la waaye, wax aad iyo aad loo qariibsado waaye meesha maanta aan gaadhnay. War wadaadkan xataa Ictisaam ma aha oo, muxuu ahay, odayaashooda wuu ka tirsanaan jiray, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay, haddayna 20 sanoba gaadhsiisnayn. Yani ma aha, yani ururka hadduu xataa fardi ka mid ahaan lahaa waaba loo tiirin lahaa, khalad ba ha ahaato xataa tiirintaas, laakiin xataa Ictisaam ma aha. Culimadii uruurisay, yani Nairobi wax ka uruurisayna, reer keliya ma ahayn, deegaan keliya ma ahayn, culimadii Soomaaliyeed ee Nairobi joogtay oo dhan baa hawshaa uruurisay. Suurtagalna ma aha culimada Soomaaliyeed ayagoo qabaa-ishoodu kala duwan yihiin inay isku waafaqaan dagaal Soomaaliya dhexdeeda ka socdaay aynu qeyb ka mida dagaalka la gallo, wax la uruurino. Culimada Soomaliya isku raaci mayso, xataa qaar ka mid a hadday rumaysan yihiin laysku raaci maayo, suurtagalna maaha. Sidaas daraaddeed in hawshaasi qaabkaasi loo dhigo oo dadku rumaystaan oo miidiyaha ay gasho oo commenti laga bixiyo oo mid arsaaq uu ku raadsado, waa wax aada looga yeeqsado waay.